Ilahi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah. Marka aadaanka la aadaamo jumcaha, u socda dikriga Ilaahay. Khudbadii waxaa lagu hayo waa adkaar, waa dikri Ilaahay. Ilaahay ayaa lagu barayaa subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sallinaya. Mowduuca wuxuu ku tacalluqaa cibaado in lagu booriyo arrin muhiim ah iyo wax ku anfacaya adduunyada, aakhirada. Abu Dardaa waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walfida wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dikr Allah. Xadiidka cadiimka ah uu wariyey Imaam Axmed iyo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkoodba, wuxuu tilmaamay saxaabiga la yidhahda Abu Darda radia allahu canh inuu yidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ma idiin warramaa? Miyaanan idiin warramay acmaashiinna midda u khayrka badan, acmaal aada qabataan, shaqo aada subisaan, midda ugu wanaagga badan miyaanan idiin warramay? Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum. Labada baa soo aroortay. Inbaaga iyo ikhbaarkan waxa weye arrinka muhiimka ah ee lagugu boorinayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: miyaanan idiin warramayn? Saxaabada ayuu la hadlayaa ridwaanullaahi calayhim. Ma idinkaga warramaa? Miyaanan idiin sheegayn acmaasha aada qabataan iyo cibaadaadka aad qabataan midda ugu khayrka badan? Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum, uguna daahirsanoo ugu wanaagga badan, ugu fadliga badan midka idin hanta agtii waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah idin hantayo, idin abuuray, agtiisana ugu fadliga badan, ugu wanaagga badan, ma idiin warramaa? Saxaabaduu jeclaysiinayaa camalka asaga ah ay soo socdo. Marka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiina acmaashana ugu sarraynta badan, ma idiin warrama? Wa arfacihaa fii darajaatikum. Marka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida, idinkaga wanaag badan, idinkaga qayr badan inaad bixisaan oo aada sadaqaysataan dahab iyo fido. Dahab iyo fido aada la baxdaan waa ajar aada u weyn. Mid idinkaga fadli badan oo kasii wanaagsan ma idiin sheega? Marka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqaw caduwakum, inaad la kulantaan cadowgiina, jihaad macnaha macrakadii dagaalka, adinkii cadowga aada ku wada kulantaan oo aada alla dartii u dagaalantaan, kelmadda Ilaahay say u saraysa aad u dagaalantaan, fatadribuu acnaaqahum, cadowgana markaa ay aada garaacdaan qoorahooda iyo luqumahooda, fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, ayagana ay garaacaan qoortiina. Ilaan waa la isdirinay oo dagaalka waa dhimasho labada dhanba. Macraka dagaal inaad kula kulantaan cadowgii gaalada ahaa, adinka u dagaalamaya kelmadda Ilaahay, jihaad fii sabiili illah, midka khayr badan ma idiin sheega? Marka walaalayaal, aan ku baraarugna xadiidka. Acmaasha aan qabanno midda noogu khayr badan, Allah subxaanahu wa tacaala agti ugu fadli badan, ugu sarrayn badan darajaadkeena acmaasha, ka khayr badan inaan sadaqaysanno dahab, ka khayr badan inaan sadaqaysanno fido, ka khayr badan jihaad fii sabiili illaah ayuu nabigeena baraya calayhi salaatu wasalaam.
Camal la qabtaahay midka ugu sarreeya uguna khayrka badan wey. Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Saxaabada markii sidaa u booriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo raba camalka acmaasha ugu sarreeya, ugu wanaagga badan inay la yimaadaanna jecel, aada ugu hilow qaba, ayay yidhaahdeen: balaa, iska badaayahaa, rasuulka Allah, waan rabnaa, ina bar oo inoo sheeg acmaasha midka ugu khayrka badan, Ilaahay agtii loogu jecel badan yahay, darajaadkeena ugu sarraynta badan, ka khayr badan sadaqaadka, ka khayr badan jihaadka. Bala, iska badaayahaa, rasuulka Allah, waan doonaynaa, waynu la imaanaynaa camalkaa wanaagsan, yaa rasuula Allah, ina bar. Qaaluu balaa. Khayru khalqi illaah, abuurka Ilahay midka u khayrka badnaa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: dikr Allah, dikriga Ilaahay, Ilaahay oo la xuso jala jalaaluh, adkaartoo lagu dadaalo wey, Allah subxaanahu wa tacaala mahadintiisoo la badiyo wey, Ilaahay in la xuso wey. Camal la qabtahay midka u khayrka badan, walaalayaal, ka khayr badan sadaqaad, ka khayr badan jihaad fii sabiili illaah, oo aad garanaysaan fadliga uu leeyahay, waxa weeye dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum wa afdaliha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu bala. Qaala dikr Allah. Afkaada maaragtay mar walba ku haya adkaarta, dikriga Ilaahay. Camal aad qabataa midka u khayrka badan. Allihii ku abuuray ha hilmaamin. Allah subxaanahu wa tacaala xus. Markaad Ilaahay xusto, Ilaahay waa ku xusaya adiga. Allihii ku abuuray, uunkoo dhan abuuray, ayaa ku xusaya jala jalaaluh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku odhanayaa: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya, washkuruu lii walaa takfuruun, igu shukriya, ha kufrinina dado. Allah subxaanahu wa tacaala dikriga ayuuna faraya inaan Ilaahay xusno, adkaarta aan badinno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, mathalka iyo tusaalaha waxaa weeye midka rabbigiisa xusa iyo midka rabbigiisa aan xusin sida mid dhintay iyo mid nool qabo. Qof dhintay oo ku daay iyo qof nool oo ashinsanaysay la mid yihiin midka Ilaahay xusa iyo midkaan Ilaahay xusin. Farqigaa ayay maaragtay kala jooga. Marka haddaad doonaysa nolol, haddaad rabto wanaag, Allihii ku abuurtay xus. Allah subxaanahu wa tacaala midka xusa ayuu xusaa. Adkaarta in lagu dadaalo wey, dikriga in la badiyo wey, camal la qabtaa midka u khayrka badan wey. Xadiidka cadiimka marka waxaan ka qaadanaynaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiiba in loo sharciyeeyey cibaadaadka. Cibaado walboo la qabto in Ilaahay la xuso jala jalaaluhu ayaa loo jiday. Xajkii bal ku baraarug, markii laga soo warramay xajka, xaj maxaa loo jiday? Qofka markuu talbiye, marka uu xirto xajka oo miiqaadka ka xirto, talbiyo afka ku bilaabaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Afkaas ku henaya inta cibaadaadka u gudanaya, adkaarta afka ku henaya, Ilaahay xusaya. Kii muctamirkaa saas oo kale. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aaba'akum wa ashadda dikra. Markaad gudataan manaasigtii acmaasha xajka, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xus. Jihaadkii waxaa la yidhi Ilaahay xus, faidaa laqiitum fahbutuu, markaad cadowga la kulantaan sugnaada, fadkuruu llaha kaiira, in badan Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Adkaarta afka ku haya waa jihaadkii, waa xajkii, salaadii waaba dikriya adkaarba. Ilaahay in la xuso, Ilaahay la weyneeyo way salaada. Markaad rukuucsanta waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alcadiim. Markaad sujuudsanta waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alaclaa. Rukuucdii maxaa tidhi? Waxa uu fanaaday rabbigaygii weynaa. Markaad sujuudsantahay maxaa tidhi? Waxa uu fanaaday rabbigaygii sarreeyey.
Salaaduna waa adkaar. Waxaad ku xirnaysaa waa dikriga Ilaahay. Allahu akbar. Jimcihii bal fiiri, khudbada jimcaha marka la guto, ya Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah. Marka aadaanka la aadaamo jumcaha, u socda dikriga Ilaahay. Khudbadii waxaa lagu hayo waa adkaar, waa dikri Ilaahay. Ilaahay ayaa lagu baraya subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sallinaya. Mowduuca wuxuu ku tacalluqaa cibaada in lagu booriyo, arrin muhiim ah iyo wax ku anfacaya adduunyada, aakhiradaada. Fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Haddana waxaa la yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaquu min fadli illah. Maxaa lagu yidhi haddana? Wadkuru allaha kaiira. In badan Ilaahay xusa, adoo ganacsigaadii jooga, adoo shaqadaadii jooga, adoo dhulka Ilaahay ku faafaya, adkaarta ha hilmaama. Wadkuru llaha kaiira. Adkaarta maxaa ku sugan marka? Lacallakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Kuguma cusub, adkaarta ka tegi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yidhi: laba kelmadood carabkan u fudud, miisaankan u culus, Allah raxmaanka xaggiisana loo jecel badan yahay. Kalimataan khafiifataan cala lisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, xabiibataan ila araxmaan. Allah raxmaanka xaggiisa loo jecel badan yahay. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi bixamdi, waa dikri Ilaahi subxaana wa tacala. Afka ku haay adkaarta, afka ku haay mar walba Ilaahay xus. Kun daakiran lilahi caza wajal, mid mar walba Ilaahay xusan noqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ku xusaya. Xadiidu lqudsi waxaa ku sugan, ama xadiidu lilaahi, xadiidu rabbaani, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: haddaad igu xusto meel mala ahee la buuxo, mala ka khayr badanaa kugu xusaya. Haddaad naftaada Ilaahay ku xustana, Ilahay naftiisa kugu xusaya jala jalaaluh. Ilahay hadduu ku xusana waad liibaanta. Ilahay hadduu ku magacaabo waad liibaanta. Saxaabiga la yidhahdo Ubay radia allahu canhu ayaa mar nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu yidhi: Ubay, Ilaahay ayaa ila hadlay, wuxuuna i faray inaan kugu dul aqriyo Suurat lbayina. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: Ilaahay ma ii magacaabay, rasuulkii Allo? Markaasuu yidhi: Haa, Ilahay waa ku magacaabay. Ubay ibnu Kacab, Rabbulcaalamiin jala jalaalu ayaa magacaabay. Nebigaa la yidhi: Qur-aan ku dul aqri, markaa dhegeysta. Ubay wuxuu yidhi: Rasuulkii Allo, Ilahay ma ii magacaabay? Marka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Haa. Ubay waa ooyey. Muxuu la oonayaa? Farxaddaani aadka u weyn, Rabbulcaalamiin jala jalaalu ayaa magacaabay. Samaani, ma ii magacaabay? Marka ayuu yidhi: Haa, waa ku magacaabay. Limaada? Ilaahayuu xusaa, kitaabka Ilahay ayuu xambaarsan yahay, Qur-aanka ayuu xifdisan yahay. Saxaabada raggii ugu cibaadada badnaa, ugu wanaagga badnaa wey. Dikriga Ilaahay kurbada waa midka kaa qaadaya, fakarkii, walbahaarka, cabsidii, walwalka qalbiga kuu xasilaya. Haddaad isku buuqsan tahay, adkaarta badi. Haddaad walwalayso, adkaarta badi. Haddaad ciishoon tahay, adkaarta badi. Mar alla markaad dhiban tahay, Ilaahay cusku. Ilahay waa midka odhanaya: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay qulubta ku xasishaa. Qalbigaada kurbada dareemaya, qalbigaada cariiriga dareemaya, cariiriga iyo dhibaatada aad dareemayso adduunyadan iyo walwalkeeda, waxaad uga gudbaysaa dikriga Ilaahay jala jalaaluh. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ku boorinaya dikriga Ilaahay jala jalaaluh. Abu Bakr radia allahu canhu ayaa mariyay: Rasuulka Allow, ducaa i bar aan ku ducaysto salaadeyda. Abubakr wuxuu ka mid yahay dadka ayagoo dunidaani jooga jannada loo bishaaray. Wuxuu ka mid yahay min alcashara almubashiriina fi ljanna. Wuxuu odhanayaa radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, callimnii ducaa adcuu bi fii salaati. Rasuulkii Allow, i bar ducaa, i bar, rasuulku ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam, aan ku ducaysto salaadeyda dhexdeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu baray ducaa cadiima, adkaar ayuu baray. Waxaa tidhahdaa, yidhi, salaad walba markaad tukanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynay, Ilaahay subxaanahu wa tacala u ictiraaf dunuubtaada. Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kafiira waactaraftu bidanbii walaa yakfir dunuuba ilaa ant, faqfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuuru raxiim.
Ducadaa ku dadaal ayaa lagu yidhi Abubakr Sidiiq radi allahu canhu fii salaati. Mucaad radi allahu canhu saa oo kale ayuu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada midkood wuxuu ku odhanayay: salaad walba gadaasheeda ha ka tegin inaad tidhaahdo "Allahuma acinnii calaa dikri wa shukri wa xusni cibaadati." Ilaahay igu kaalmay xusidaada inaan ku xuso, Ilaahay igu kaalmay shukrintaada inaan kugu shukriyo. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukri wa xusni cibaadati, cibaadadaada wanaajinteeda Ilaahay igu kaalmay. Ku ducaysa arrinkaa, Ilaahay subxana wa tacala inuu kuu yasiro. Kalimaadka carabka u sahlan, khafiifka ah, miisaanka qiyaamahana kuu culus, Allah raxmaanka xaggiisa loo jecel badanyana hilmaama. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, afka ku hay. Adkaarta la saaxiib. Dadka ahlu taqwada ah ee jannada loo ballan qaaday oo Ilaahay ka baqay xaqa khashyati waa kuwa Ilaahay xusa. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku odhanaya: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin." U degdega makfiro iyo dembi dhaaf Rabbigiina xaggii ka ah, janno ballaceeda oo yaa ciraryaal iyo dhul yaa loo diyaargareeyay lilmuttaqiin. Muttaqiinta waa kuwee? Ilahay waana barayaa kuwa muttaqiintu Ilahay ka baqa: aladiina yunfiquuna fi alsaraa waaldaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun. Bal aayadda ku baraarug. Ilahay muttaqiintoona baraya. Ilahay wuxuu odhanaya muttaqiinta waxaa weeye kuwa bixiya xoolahooda marka ay barwaaqaysan yihiin, marka ay xaaladda ku culus tahay, waqti walba ama xoogaha dhaqaalihiisii hoos ha u dhaco ama sare ha u kaco, mar walba waa bixinaya. Yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waxay ku tilmaaman yihiin. Waalkaadimiina alghayd, marka xumaan laga suubiyo oo ayaga loo gafo oo la dhibaateeyo, kuma suubiyaan dadka wixii lagu suubiyo kale, waa laqan caradooda, alla darti ayay isku caburiyaan. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas waa kuwa dadka dhibaateeye iska cafiya. Bini aadam eediisa lagama nabadgalo. Adigaa masaajidka ku jiraa lagu dhibaateyn, lagu hadal hayn, waa iska cafinayaan dadka. Dadka ku xadgudbay iska cafiya. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu jecel yahay, waa ay samafalayn, samafalkaasu Ilahay ku jecel yahay. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay waa uu jecel yahay kuwa muxsiniinta ay samafala. Ilahay waa noo sii tilmaamay dadka mutaqiinta oo jannada helay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Ilaan qofka qalad kama marna bini aadamka, hadday suubiyaan faaxisho oo dembi ka dhaco ama naftooda ay dulmiyaan. Ilaan qofkii dembi ku dhacay naftiisoo dulmiyey, dembi abaalmarkiisa waa ciqaab. Markay ogaadaan qaladaad inay suubiyeen muttaqiinta, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha, Ilaah ayaa xusanaya subxaanah, Rabbi jala jalaalah ayay maaragtay xusayaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayay xusanayaan, dembigii ay suubiyeen waa ka warwarayaan. Dakaruu llaha. Maxaa ugu xiga markay Ilaahay xasuusteen? Fastakfaruu lidunuubihim, dembigii ka dhacay istikfaar u weydiisanayaan, istikfaartay badinayaan, waa dikriga Ilaahay, istikfaartay afka ku haynayaan. Ilahay dembigooda u dhaafi marka. Waman yakfir dunuuba ila Allah, yaa dunuubta dhaafa Alla mooyaane. Dadka mutaqiinta maxay ku tilmaaman yihiin? Qaladaadkaa dhacay inaysan sii joogteen. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, ma aysan joogteen waxay suubiyeen ayagoo og. Ilahay muxuu ku abaalmari marka? Ulaa'ika jazaau maqfiratu min rabbihim. Kuwa abaalmarkood waxaa weye dembi dhaaf Ilahay xaggiisa ka ahaaday iyo janno weligood ay ku waarayaan. Janno qofkii helaana waa uu liibaan. Imaamu Axmeda waxaa la yidhi: goorma weeye raaxo? Goormaan raaxaysanaynaa adduunyada iyo tacabkeedii? Markaas wuxuu: raaxo waxaa weeye marka lugtaada aada dhigto jannada. Marba lugta hadaad jannada dhigto oo jannadii aada gasho, raaxo waad heshay, waayo waa daartii xaqa ahayd, mar damba lagaa saari maayo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka halkaa galay khaalidiina fiiha, inay weligood ku waarayaan. Marka dadka Ilaahay xusa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xasuusta, jannada ayaa loo ballan qaaday. Ulaa'ika jazaau maqfiratu min rabbihim. Qofkii janno galaana waa liibaan. Faman zuxzixa cani innaari Wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga fogeeya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada la geliyahay, waxaa dhaba inuu liibaano Ilahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen waan doonaynaa inaan cadaabka Ilahay ka badbaadno, jannaatu naciim aynu helno. Maxaynu ku heli karnaa? Daacada Ilaahay jala jalaalu. Daacada Ilahay midka ugu sarreeyahay waa maxay? Waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo la xuso, adkaartoo la badiyo, kurbadiya kaa maaragtay kaa kor noqonaysa, culayskiya kaa dabcaya. Dikriga Ilaahay badan, qalbigaa kuu degaya. Allihii weynaa mar walba xasuuso subxaanahu wa tacaala. Noloshaada raaxadeeda waa adkaarta. Wallaahi, in badan, in badan dad adduunyo ku horana markay maaragtay diintii ay fahmayn, cilmigii ay bartayn, waxay heleen xasilidii dhabta ahayd iyo horumarkii adduunyo ay raadin jiray. Horumarka adduunyo dhabta ah qofka raadinayo, diinta Ilaahay fahm. Noloshaani adduunye xaqiiqadeeda diintaa ku baraysa. Kurbooyinkaad uga gudbi karto iyo dhibaatooyinka ugu imaana waxaad uga tillaabsan karto, kurbooyinka aad uga gudbi kartana diintaa ku barayso. Waxaana wey dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad baranaysaa Allihii ku abuurtay jala jalaalu weynidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay aad xasuusanaysaa. Ciraryaal iyo dhul Ilaahay ayaa abuuray, uunka ku dhex suganna Ilaahay ayaa abuuray. Weynidaas yaa garta marka? Dadka Ilaahay xusa. Ilahay wuxuu odhanayaa: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Waayo uli lalbaab man hum? Man hum ulu lalbaab? Ilahay yaana baraya: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Xaalad walba Ilahay xusa. Waytafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard. Maxay odhanayaan? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Dadkaa way dadka ducaysana Ilahay yaqaan. Ilahay wuxuu odhanayaa ciraryaal abuurkooda, ina fii khalqi samaawaati walard, iyo dhulka abuurkii, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isbedbedelka habeenka iyo maalinka. Habeenaa imaanaya, waa tegaya, maalinaa imaanaya, waa tegaya. La aayaatin lilalbaab, aayado ayaa ugu sugan dunida isbabedelaysa dadka caqliga u saaxiibka ah. Dadka caqliga u saaxiibka waa kuwee marka? Kuwa caqliga leh waa kuwee? Ilahay yaana baray dadka caqliga leh: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusa ayagoo taagan, markay taagan yihiin salaad u taagan, cibaadaadka u taagan, howlahoodii kale u taagan, Ilaahay xusayaan. Wa qucuudan, ayagoo fadhiya Ilaahay xusayaan, ayagoo dhankooda u jiifa Ilaahay xusayaan. Wa calaa junuubihim, xaalad walba. Markuu seexanaya adkaaru nooma ku seexday, markuu soo kacayo Ilahay nafta ku socdiya adkaaru ku soo kacay, markuu labisanayo labiska adkaaru ku xirtay, gurigii markuu ka baxay adkaaru ku baxay, mahradiisii shaqadiisii oo joogaa Ilaahay xusaya. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Mar walbana waa ulal albaab, waa fakaraya. Maxay ku fakarayaan? Walbahaar ma ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala weynidiisa. Waytafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard, waxay ku fakarayaan abuurka ciraryaal iyo dhul. Maxay odhanayaan marka? Inay Ilaahay addooman u yihiin ay qirayaan. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahay arrinkan umaadan abuurin baatil, Ilaahay umaadan abuurin ciryaal dheeldheel inaan adduunyo ku mashquulno. Ilahay noomaadan abuurin, Ilahay cibaada noo abuurta. Ilahina waa midka Qur-aankiisa ku oranaya: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Yaa garanaya marka waxaana loo abuuray inay tahay cibaado? Dadka Ilaahay xusa waxay odhanayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak, Ilahay hufanaantaada, faqinaa cadaaba annaar, Ilahay cadaabka naga badbaado. Waxay ogaadeen addoommankii Ilahay inay yihiin subxaanahu wa tacaala. Waxay ogaadeen kuwa Ilaahay xusa inay yihiin. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa fadhigeenan waxaa weeye dikriga Ilaahay jala jalaalu. Dikriga Ilaahay quluubta ayaa ku degta. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ayaa addoonkiisa ku sarraysiiya. Camal la qabtaana waxaa ugu wanaagsan, uguna sarreeya, ugu qayr badan waa dikriga Ilaahay. Waxaan isxasuusinaynaa xadiidka cadiimka kelmadeena ay ku tacalluqday: alaa ukhbirukum bikayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikukum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrin lakum min an tunfiquu aldahaba walfida wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqakum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu bala. Qaala dikr Allahi caza wajal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.